Halkii waxaa gashay ninka oo toosay gashay, way soo saartay. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu jannadii Firdowsa awgeeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halkani oo ah xabaalaha Tuurqaylo ee duleedka waqooyi ee magaalada Boorama lagu aasay Cibaado Axmed Samaale oo dhashay ilmo Cabdiraxmaan oo Gomboole oo ugu horeeyo gudoomiyaha Masjid Harawa Sheekh Cabdishalaan Shiine. Waxaana aaskani qaran oo halkani loogu sameeyey kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxgarad, siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahan, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood tacsi tiiraanya lagu direen ehelka, qaraabada, qoyska ay ka baxday maama Cibaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxa weeyaan hooyo waxay ahayd qof karaamo badan, ixtiraam badan, dadaal badan. Allah yarxam markuu Cabdiraxmaan dhintay, waxa weeyaan halkii waxaa gashay ninka oo toosay gashay, way soo saartay. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu jannadii Firdowsa awgeeyo. Way tacabtay, xanuunkuu ku raagay, waxaan uu ku raagay xanuunku dembi waxay lahayd. Waxaan u malaynayaa inuu xanuunkaa Ilaahay kaga maydhayay, Ilaahayna ha kaga maydho. Dhalinyar ahligii, carruurteedii iyo ubadkoogii na waxaan u leeyahay sabir iyo iimaan. Kullu nafsu daa'iqatulmowt, waa la wada tegayaa, innakuna waan ka daba tegaynaa. Marka waxa weeyaan ha la sabro. Ilaahay qof khayr qabay ahayd. Waxaan anigu rajaynayaa markaan wanaaggeedii fiiriyo, dee dadka ahlulkhayrka ee loogu ballan qaaday ayay ka mid ahayd. Allaha inaga aqbalo intaasoo ku dhammaan maanta uu timiday. Ilaahay ha ka aqbalo moogtahay, inaga aqbalo moogtahay. Ducadaan u ducaynay aad iyo aad.
وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إلهي سبحانه وتعالى هنا حريصته هو عباده. إلهي هنا حريصته، إلهي جنتها كورابيو. إلهي سبحانه وتعالى سؤاش قبرك هو فضوديو. هو عباده waxay lahayd taariikh dheer bay lahayd, tafiir badan bay ka tagtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu uga dhigo tafiirta ay ka tagtayna tafiirta Ilaahay subxaana nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay xadiiska uu ku tilmaamay, uu yidhi kullu camalin ibni aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi qof kastoo dhintayba waxa weeyaan wuu tegayaa camaashiisu ilaa min talaasa marka laga reeba mooyaane. Marka waladun saalixun yadcuu lahu iyo sadaqa jaariya iyo cilmun yuntafacu bihi. Waladun saalix oon runtii aan arkayno walaalkeena Cabdisalaan iyo culimmada kale ee ka tagtoo dhanba inay joogaan ayaanu rajaynay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco oo waladu saalixa iyo carruurta ay dhashay, tafiirta ay dhashay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco ayaan rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qabriga u nuuro. Annagu dhammaanteedan waxaan ka tacseedinaynaa dhammaan dadkii ay ka tagtay oo dhanna waan u tacseedinaynaa.
Xaq baa dhacay, halkaasaa la wada marayaa. Ilaahay qof khayr qaba oo saaxiibu sadaqa ah oo ahlullaahi bay ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga ha u nuuro, rawdatan min riyaad aljanna Allah uga dhigo, jannadii firdowsana Allah ku casumo. Ideelkeen iyo eheladii ay ka tagtay, awlaaddeedii, kuway waalidka u ahayd, kuway waalidka u sii ahayd, intaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waananu tacsiyeynaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta hooyadan Cibaado maalinteedii bay noqotay. Waa maalin khayr badan oo Jimcaha. Waxaan u baryaynaa Ilaahay sakaraadkii dhaaftay, su-aasha Alloo fududee, Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo. Waxa weeyaan ehelkii iyo culimmadii iyo dadkii ay ka tagtayna Ilaahay sabiriyana ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyo Cibaado Allah u naxariisto, mudday xanuunsanaysay, dembigeygii waa la meedhay. Ilaah waxaan uga baryaynaa janna firdowso inuu geeyo. Hooyo Cibaado anu waan ku agaraadaystay, wanaag badan bay lahayd oon maanta markhaati ka ahay. Ilaahay jannadaa geeyaan leenahay. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii aynu ku jirnayna samir iimaan Allah inaga siiyo. Hooyo Cibaado waxay ahayd qof dad badan isku haya. Waxaan rajaynaya insha Allah dadkay hooyo isku hayn jirtay Dhammaanteen inay is haysan doonaan. Samiri iimaana Allah dhammaanteen naga siiyo.
Uga diranaa ehelkii ay ka geeriyootay hooyo Cibaado. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ha siiyo, naxariista janna hala siiyo. Samir iyo iimaan Ilaahay ehelkiina ha ka siiyo. Hooyo qaali bay ahayd, Allah u naxariisto, jannada firdowsana ha geeyo.
Allah u naxariisto Xaaji Xabiib, Allah u naxariisto. Waa imaamkii masaajid jaamaca awalan kolkii ugu horreysay, raggii aimadii ugu horreeyey Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Cismaan uu ka mid ahaa. Kolkii dambena masaajidka Cabdilqaadir raggii maxay aabba u dhiibay iyuu ka mid ahaa. Waalidkay aabbahay raxmatullaahi tacaala caleyhi awlaaddiisa oo kale ayuu uga dhignaa Sheekh Cabdiraxmaan uga dhignaa iyo xaaskiisii ahayd. Allah u naxariisto Xabiib, Ilahay naxariista janna Allah siiyo. Nabigii mukhtaar ahaa Maxamed salawaatullahi wasalaamu Allah xidhiidhiyo, Ilaahay Allah xidhiidhiyo. Allahuma ighfir laha warxamha wajcalha min almaxsuumiin fi zumrati nabiyina sidiiqiin washahiidiin. Allahuma salli calaa sayyidina alfaatixa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan uga tacsiyanayaa ummadda islaamka, gaar ahaan midda reer Boorama, gaar ahaan qoyskii ay ka baxday hooyo Cibaado oo runtii ehel iyo qaraabaan ahayn, gaar ahaan reer Sheekh Cabdiraxmaan iyo reer Doctor Ibraahim iyo abtiga Sheekh Shiine iyo saaxiibkay Khaalid iyo dhammaan qoyska reer Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahay waxaan leenahay sabir iyo iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo, idan Ilaahay jannadii ha geeyo, sabir iyo iimaan.
Marxumadda maanta naasayno Cibaado, Ilaahay u naxariisto. Walaalkay Khaalid Qows, Doctor Qows oo aabihiiya iyo Doctor Shiinay hooyadii ahayd, dhammaantoodba waxaan leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay iyadana godka ha u nuuro. Maalintaa ay geeriyootay ee jimcaha iyo khalqiga ku tukaday waa arkayseen. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay khalqigaa ku tukaday ee jamaca intaa leekaa Ilaahay uu aqbalo, jannooyinkiisa ugu deeqo. Ummadda islaamka halkan joogtana waxaan leeyahay saa ergada aan uga soo qayb galay dhammaanteen, Ilaahay khayrkeyga hayna siiyo, iyadana Ilaahay khayrkeyga godka ha ku siiyo.
Ilaahay raajicuun, ilaa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cibaado, Allah ha u naxariisto, samir iimaan inta ka dha Allah siiyo, dhammaanteen baa samir iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay yadna jannadii firdowsa ha geeyo, ehelkii iyo arqabadiina Ilaahay isagaa waxa weeyaan naxariis leh ha u naxariisto.
Ilaahay baa kullu nafs daa'iqatulmowt, naf waliba way dhadhamin geerida. Taasi waa mid ina wada sugaysa, loona baahan yahay in isticdaadkayga intaan nool lahayn nin walba inaan u diyaargarowno. Maxaa yeelay howga hoygan yaa ah kii asalkii. Walaalayaal, awalan inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka dambe waxaan leeyahay walaalkeen Sheekh Cabdisalaam iyo ehelkeega hooyadood Allaha ka sabri iimaansiiyo, iyadana maca nebiyiina wasidiiqiina wa shuhadaa Allaha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa markaan gaadhna dhammaanteen Ilaahay haynoo naxariiso.
Waxaan halkan tacsi murugo iyo tiiraanyale kula qaybsanayna walaalaheen Sheekh Shiine iyo Sheekh Cabdilaahi iyo qoyska dhammaantood ee geerida ku timiday hooyo Cibaado Axmed Salaad. Maanta halkan ku aasayno qof wanaagsan oo ahlu salaada oo cibaado badan ahayd runtii. Waqtiyo badan oo aan ziyaarinay xanuunkeediina runtii ay ka muuqatay qof Ilaahay tabaaraka watacaala aada ugu xidhan, awlaad baariyo aada uga shaqaysatan ee dhashay. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka watacaala adduunyadan waa laga tegayaa, sabir iimaan Allah inaga wada siiyo waalidkeenna. Innagana dhammaanteen waxaa laynaga rabaa dee dadkeena sagootinaya waalidkeenna inaynu adduunyada ka diyaargalowno.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa hooyo Cibaade Axmed oo xaqii Alle ku yimi iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka tegtay. Waxaan leeyahay sabir iyo iibaan saadiqa Allah ka siiyo. Maalin khayrlay dhimatay, waa jimcay god gashay. Ilaahay camalkeega iyo kitaabkeegaba midigta Allah ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warbaahinta Cishqi TV, duleedka magaalada Boorama ee xabaalaha Tuurqaylo ee waqooyiga magaalada.